Waxbarashada gobolka Sool ayaa magaalada Laascaanood ka daahfurtay imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo afraad ay u fadhiisteen guud ahaan gobolka Sool 1888 arday. Barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jeere iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sool Daahir Maxamed Axmed ayaa si rasmi ah u daahfuray imtixaankii shahaadiga ahaa, kaasoo ka qabsoomay 12 goobood oo lix goobood oo ka mid ay tahay gudaha magaalada Laascaanood, halka lix ka mid ah ay ka baxsan tahay magaalada. Waxaana fasalada afraad u fadhiistay 613 arday, halka fasalada sideedaad u fadhiisteen 1275 arday. Waxaana halkaasi ka warbixiyey gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sool Daahir Maxamed Axmed.
Gobolka Sool waxaa ku gelaya 613 arday oo secondary ah oo form four ah iyo 1275 arday oo primary ah. Waa 12 goobood, lix magaalada ah iyo lix bannaanka ah. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul. Ilahayna waxaa idinka baryayaa inuu idiin fududeeyo, idinkuna bisinka u qabto markaad waxaan warqadda ugu horreysa aad qaadataan, aad qof walowba ku xisaabtanto wixii aad baratay. Qof waliba waxaa laga rabaa wuxuu bartay. Haddii uu qofku ku talagalo in uu wax loo faa'iideeyo ama uu bannaanka wax ka helo, u suurtageli mayso. Waxaan idin leeyahay isdejiya.
Moobilada inaad bannaanka kaga timaadaan waxaa wax tara deganaanta iyo macquulka iyo xigmadda iyo isku kalsoonaanta ayaa wax tarta.
Saaka hadal badan ma yaalla halkani, duco unbaad u baahantiin, duco. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in uu imtixaanka idiin fududeeyo, idinkoo miir qabana aada gashaan oo aada ku baastaan oo kuwa gobollada Somaliland ugu sarreeya in Ilaahay idinka dhigo baan Ilaahay idinka baryayaa. Runtii waa xaalad lasoo wada maray. Waktigan aad ku jirtaan waa waktigii ugu fiicnaa, juniorkana uu ahaa qofku, dhalinyartana uu ahaa, mustaqbalka iridiisiina wuu taagan yahay. Waxaad ku dadaashaan si aad naftiinna iyo tacliintiinna iyo ummadnimadiinna u horumarisaan inaad waxbarashadaa maanta aad taagan tihiin aad ku dadaashaan meel Ilaahayna idiin fududeeyo, idinkuna aad dadaal fiican muujisaan. Waxaa idinku jira maanta dadkiina halkaa tuban, gabdho iyo wiilalba leh, aabbayaashii berri baa idinku jira, kuwii maanta idinku jira, madaxdii berri baa idinku jirta, culimmadii baa idinku jirta, gabdhihii wasiirada ahaa berri noqon lahaa baa ku jira. Dee lagu bartay iskuullada marka in form fourka dhameeyaan nolosha ka dhaca. Marka taana inaad ka dadaashaan oo maalintaad imtixaanka ka baxdaan qof walba uu baaso waqtigiisa gaadho, inaad jaamacaddiinniina dhammaysataan, mustaqbalkiina halkaas aayihiina. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, beryahan dambe waxaa la ii sheegayaa arrin aan aad ula yaabay oo kusoo noqotay deegaankeenna. Taasna idinku mutacalimiin baa tihiin oo laydinka biqi maayo, laakiin tahriib badan baa la sheegayaa. Arrintaana ka feejignaadaan idin leeyahay.
Maxamed Cabdi, Somali News, Laascaanood.